Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada YouTube-ka Halista Channel oo alaab uga barateen aan kaga soo jeedino arrimaha sportiska. Kheyray, maanta waxaan idin wadnaa, kulligiin waad dareemi kartiin sidaa title ka aragteen, gurigee ku dumay amaanta yaal Liverpool oo xalay rabtay in ay koob labaad oo cusbe cusbe ah inay ka dhigato Community Shield. Crystal Palace waxay dhahday, "Kaalay brother." Sidoo kale warka waxaan idinku haynaa Arsenal oo Emirates Cup qaade, atleet dugu atleet dangeesa Allah barnaamijkaas. Sidoo kale Chelsea World Champions waa iska raaxaysanaysa lahaa dabaaldegeed iyo barnaamijkeeda iska wadato oo xalay ay siibana xalay taariikh u saaray sifaat. Marka aan ku bilaabno horta Liverpool. Liverpool xalay gurigee ku dumay? Guriga Xasanoo Malaaya maya, caleeka caleeka aa ku dhacday.
Gurigaa ku dumay? Guriga Xasanoo Malaa, guriga ku dheganaa. Roobka ma hano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhowdhaamo.
Firi, weliga haddii Liverpool aa u baahant in lagaa reebo ama taariikh in loo saaray haddaa rabto, Crystal Palace usoo qabo. Walahi Crystal Palace xilliyada Liverpool waxa loogu baahan yahay iyadaa la dirsadaabo. Crystal Palace aan anficay, sababtoo ah fiiri, 2014-tii xilliga oo Gerrard taraaraxay oo Chelsea aw Dimbao dafay aw taraaraxay Stephen. Fiiri, seasonkaas Chelsea waa lagu geer sheeganayo maane Liverpool horyaalka waxa ka niijibay Crystal Palace ay ahayd. Rijaalko Gayle laho oo Ingiriisyahan ah isaga barbarta 3-3 ay galeen. Gerrard iyo kii kale isheegay Suarez waa isku kor ooyeen. Crystal Palace ka reebtay, ma fahanti? Crystal Palace ka reebtay oo baraaji gelisay horyaalkaas waxaa qaatay Man City. Sidoo kale xalay Liverpool waxaa isbiirsadeen Crystal Palace oo Liverpool lagu cabsigeliyo iyo rijaalka kala deeyo Senegaalka Ismaaciila Sarr. Waryo ninkaas Liverpool makoo arko weji kaloo lasoo baxaa. Ninkaas horta cunugaas laacib waaye, banaankiis ku dhacay, garab soconaa, laakiin Liverpool makoo arko laacib adduunka ugu fiican asan waaye. Waxaa dhan Messi Messi iyo Ronaldo Ronaldo waa isku daalinoos, asaaba good eh. Sababta waa ogtiin tookadii hore ee Liverpool ee rabta horyaalka in unbeaten ku qaado, soo Watford ciyaaraya, ninka unbeaten ka jabi waaye. Ha Liverpool oo siifanaysa Arsenal kaliyaad ma horyaalka unbeaten ku qaadnay, anaga buu ku qaadnay, heshana qaadeen sugba horyaalka dhammaa may horyaalkan saana ku qaadnay, bis unbeaten aan ku qaadnay. Waxaan maqlaya rijaalkan saana maqlaya waxaan ku qaadnay unbeaten ahay waa la geysta guriga Anvila aye inta miya unbeaten baa ku qaadaysi ha ana ma taqaano dheh Senegal waxaa laga keenay unbeatenkiina jabiyo washto gadi washta xalayna asle. Fiiri rigoorada xalay oo lagu bareejiyey goosha ee Ekitike waxaa keena Saar. Van Dijk xasuusa iska gala maskiinka agtiisa gurigana saa soo dhahay, hay Van Dijk, ka waran yaantii oo unbeaten kaa jibiyaan. Van Dijk xanaaq, unbeaten kaa jibi kula ha ku aruuro. Van Dijk unbeatenka duuso adin soo xasuusiya aad miska weerahe baloonigaas haddii oo waxyar asuguleed gacanta kaa saar lahay saar waana soo baas balooni xabaar soo jiiti. Van Dijk hore maalmo Van Dijk waxaa la warsii guniyo ma xasuustaa 2009-kii meed baaqaan unbeatenka kaa jibiyey waraysiyaa leedo. Van Dijk masaar weyn oo soo baxsa xariifkan lugaha ku shaaftay, rigoora laga dhigay Alisson hay meel meel go'aan inta aadahay an inta u baahanaa lay ka war. Marka wallaahi Crystal Palace markii Liverpool ku aadanta aan aad u jeclahay baraada Bruni la imaanay. Tee kale ee xariifka Ekitike wuxuuna tusiyey in bokiska banaankiisa uu gool ka dhali karo. Ekitike haye iska ilaalina u baahan yahay, waana faraxsan yahay maadaama Isaaq oo suuragal noqoweys Liverpool inay soo qaadato. Waa faraxsan yahay Ekitike, nin toosoo ka farxo yes oo ku jira Isaaq hoos ugu imaanay boos la'aan ay ugu dhicleen. Hadda positionkiisa banaanka waa Jota waa ku shubay Nuno xaaladiis xaal waa ogtihiin. Marka meeshaan Ekitike asaa ku raaxaysan doona seasonkan, waana fiican. Wirtz ninkaas Florian Wirtz mar hore idiin sheegay kaas ninkaas macallin banaankiis ku dhaco. Hadda shalay ciyaartay haddii ay badi lahayd, maxaa la dhahay sheeg, Liverpool man of the match isaa qaadi lahay. Agoo ka xumahay Dean Henderson wuxuu dhahay maanta maalinteeda waa kuwa camalan ku raaxaystaa. Waxaasna waxaa iga daran Maxamed Saalax waraysi gurigee kugu dumay gaarkeygiyo.
Gurigaa ku dumay? Guriga Xasanoo Malaa, guriga ku dheganaa. Roobka ma hano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhowdhaamo.
Rigoorkaas loo tuuraya maxaa waaye? Fiiri rigoorooyinka dadka tuuro Qaarna professional waa borteeri, meelaha uu aadayo iyo meelaha ay dhigayan way ogyihiin. Qaarna waxa waaye ani waa soo gamaa, adina de qabad yaa qaban karta. Maxamed Saalax dadkaasuu kamid yahay. Ani waa soo gamaa, adina qabad yaa qaban karta. Ii qabee Papa Salah rigoraas barsaxa waa iska rabi lahay. Rigoora fiican tuurto walahi bilahi. Bisinko rigoora leelaya. Marka Liverpool shalay waa loogu baashaalay. Rigoora la geystay. Dean Henderson waxuu dhahay dadkaan ii daan aqaano. Ma fahmino? Bac bac ugu siiya hal habay cuneen Crystal Palace. Weli dadkan waa sii garaaca u taagaa Dean Henderson bat. Marka Crystal Palace dhedheel maaha. FA Cup waxay kasoo qaaday Manchester City. Liverpool waxay ka qaaday Community Shield. Wow. Calaamadeed ma la haysan kara Crystal Palace, khaasatan markay Liverpool ciyaarayso. Marka Sarr oo Liverpool baran iyo Crystal Palace oo Liverpool badan barana xalay isheleen. Marka Liverpool koobkan iska dhanaansi isdhiis, laakiin dhanaansi taa waa guriga lagu dhigay, guriga ilaa iyo diin in lasoo fujiyo xataa waxay dhisa dhigay Liverpool. Marka waxaan idin leeyahay aadaan idinkaga tacsiinaya guuldarrada xalay kaga dhacday Crystal Palace. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa ku soo hartay Arsenal. Arsenal koox camal ee weliga ba arkin, laakiin sababtoo ah markii koob la'aan ay ku dhacdo meelaha fiirinaya Emirates Cup is xamirin daday qaabiliyeen no ciyaarta kooxaha yariis, koox oo culus oo koobka iidka qaadi karta ma la rabiyaa. Koobkaas Emirates Cup-ka waa inaa khatar ahayd. Hay kooxa kale waxay dhahayn dhiilayn dhiilayn, sug sug sug, intee soo socota ade, sug sug sug. Kooxaha loo xulaa macquula si Arsenal koobka u qaado. Fiiri hadda koobkan Chelsea iska dheesheerato mdhiilaa camal dhaha Arsenal hay ay duqa igu daran oo koobka walaala wallahi Paris soo yala soo sameysha aragnay anaga muku waxayna naga dhaaf. Kooxaha yariis isugu wacnay, kooxaha yaryar qaarkood xataa oo wadamadood active ka ah Arsenal dib soo khaldanto oo camal ay dhahdo hay kooxda camal waa yartahay nagu soo dara camal dadaa soo qeylnaya. Arsenal faniskeed oo wadankaas kooxda ay ka dhisan tahay joogaa soo qeylnaya, haya khatar waa iska ilaaliya, haye kuwaas khatar waa iska ilaaliya. Arsenal yaay kuwa walaa soo dhuumad ka waran ka bax wariyaa soo koobka wariyaa caada koobka iskaga soo burinaa. Emirates Cup adle du adle dangesa Allah ayaga dhigana Arsenal ayaga la qaadaya. Marka kooxaha kale maba loo ogolabo. Marka Arsenal, by the way, koobkiina iyo idinka iyo wixii dhan waxaa idin leeyahay hambali oo half ee iska qaad, maadaama koobka idinka le aad dhigateen. Waxaan rabnaa inaan isla fiirino Blues, Blues ragga raggooda tamaashaadkeena meel iskaga jirnaa waa noo gaarta. Xalay waa hawaa iska baashaalay, ismila iska qaabilan labadii koob aan qaadnay, Conference League iyo Club World Cup garoonkeensana sawiraan iskaga gelinaa. Maxaa xanaaqaysa idinka? Anagaa qaadnay, waxaan caadi waaye, noo hambaleeya. Maxaa xanaaq keenay? Maa Conference League koob miya wax lee qaadeen? Iska dhaaf, sawiraan ku galoonaa, ha raaxaysano, waqtigaan qaadananaa, nala qaado waqtigaa qay. Maxaa xanaaqay? Maxaa gafuurku taagay? Wallahi jawi degan waa iska soo galnay meesha. Waxaan ku qoranay world champion camal aan ku qoranay, kaamirada lagu qabtaan aan muhiim waaye. Waxaa lasoo qaaday haddana garoonka korkiisa oo kale, haddana waxaan ku qoranay haddana wax walba waa qaadnay camal, af Ingiriisi ku soo qoran, wax walba waa qaadnay. Haye, waxaa naga qaadaysiin AC Milan macatooya iska qaabilanay arbacdoo afartoo goola iska siinsay leenahay Liverpool. João Pedro iyo Liam Delap iyo ku raaxaysteen khiyaaray. João Pedro aniga seasonkan tababar Maresca codkeyga hala gaarsiiyo. João Pedro number 9 saxda ah ee Chelsea ummadda waxa uu qaban karta asaga waaye. Delap macalin waa ma diidane, Delap khatar waaye, halistiisa badan, laakiin João Pedro asmas la safi kara ma waxa waaye isku position waaye labadoodba. Waxa waaye nine garbaha dibid laga dhelsi lahaa, garbaha waxa waaye toroba cariiri waaye. Gittens joogo dhinaca kale, Stavia joogo, Pedro Neto joogo, Palmer mar garab loo adeegsadaa. Marka labadan number 9 isku haystaan, ma fahamtay? Number 9 marka ciyaaryahan Ingiriis ah iyo ciyaaryahan Brazil ah sida loo kala xushmay idin bari dadka banooni yaqaan waa taqaaniin. João Pedro ah number 1, ninkaasaa lagu soo bilaabay, inkastoo Delap shalay oo laba gool dhaliyay, hal gool rigoor iskaheed, laakiin rigoor naftiga tuursi hartaa Maxamed Saalax soo yaro arkuwa. Rigoor ma fududa, dadka rigoor le fududa amna wallahi rigoor ma fududa. Maxamed Saalax shalay waa aragtay amalena. Marka akhyaaray maskaxaysane afartuu goola iskaga badani, ma fahmino? Horyaalka diyaara u nahay. Koob kulan kale ma dheelin, laba kulan ciyaarna, labada kulan ma badini. Koobka Premier League diyaara u nahay. Hadda kadib kooxaha ana wax laga dhexaysa maayorasi meeqa kaaga badan goolashi lan kaxaajooyina maana gool iyo gool darmaba laga hadlayo. Halkan Chelsea oo noo saaran tahay, brother.
Mafahmino, waxaa qaarkood loo xisaabtamaa. Haddaanan horyaalka waa iska qaadaan Arsenal camal oo Netflix camal oo Arsenal musalsal camal aa mogtahay. Netflix markii aad fiirsanayso film series oo musalsal eh, waxaa waaye waxaa laa mogtahay seasonka xigo, seasonka xigo, markii oo episodeyada ay dhamaadaan, hal season aa dhamaad maho, ay season 2 soo baxaa ama Arsenal saas leewa. Mar walba next season aa laa Arsenal magaceeda lagu weydiiyo, next season, seasonka cusub aa laa. Chelsea waxaa waaye halahanan horyaal amaba ahaaninbo, waa xoogo yar, waa kooxda isku aadinaya, waxbaa iga khasnaya soo dahay maane horyaalkaa soo socda u baahanaya caafimaadkeeda ku jiro inaan anaha ma maqnaan kara ilaa ana Arsenal biimida. Ha, ana Arsenal mi halahan horyaal ma ahaa kari, waa dhow waa isku tirnaa. Waxaa 10 sano hadaa gaarto cuqubay kugu noqonay. Hadda Manchester oo kale 10 sano ku gaarto cuqubay ku noqotay 2003 ee 10 sano buuxsantay. Waxaan kala dheeri waayey 2 sano, 13 sano sii waroosaa, cuqubay kugu noqonaya. Liverpool meeqa sano cuqub haysatay? 30 sano cuquba haysatay. Mar haddaa 10 sano dhaafto horyaal aadan qaadin, cuquba kugu dhacayso. Hadda Chelsea 2017-dii camal ugu dambeysay fat oo sideed camal aan marno, todoba waa dhownahay. Marka koobka inaan qaadno qasbanaa si cuquba inoogu dhicin. Maresca xoog noo saar koobkan Premier League. I'm sure waa qaadina, laakiin waxaa waaye sida kooxaha u wajahin lahaa xoogga aan saaruura mahane waxaa yaaskan. Teeda kale Manchester City halka ay ummadda dheereed De Bruyne oo ah, family De Bruyne hadda waa dey dadkan kale waa la xisaabtami karnaa. Sax, Bruyne way yaqaanaan Guardiola tacticadiis wax la yasi kara ma aha, laakiin waa lala qaybsan karaa Bruyne. Waxaa kale ku saartay Liverpool, Van Dijk iyo Mohamed Salah waxay ahaayeen dadka ay dheeraayeen kooxaha kale. Koox walbo ciyaaryahano ay kooxaha kale ay dheeryihiin. Hadda Liverpool oo kale Van Dijk iyo Mohamed Salah ay dadka dheeraayeen, laakiin ma umaleynaya Mohamed Salah season kale soo dhaafay camal inuu ciyaarta. Hadda waxyaabaha xalay ciyaarta Crystal Palace eega aan ka barto waxaa kamid ah Mohamed Salah ma uu caaboon sida seasonkii hore oo kale, because seasonkii hore wuxuu raadinayay in uu helo saxiix uu raadinayay oo contract cusub la siiyo. Contractii cusub waa la siiyey, mushaarka waa loo kordhiyey. Marka sidoo waa joogaa, ma fahamtay? Wuxuu u dagaalamaya intaas ayaa dad waa joogaa, macna ma isdhibaayo Maxamed Salah. Marka dagaalankii hore laga heli doono maleynayo. Van Dijk nin age ay soo hayso uu egyahay, inkastoo ninkaas khabiir uu yahay, mar walba oo lagu xisaabtami karo, laakiin meelahaas Liverpool il gaar ah loo yeesho. Waxaa kaloo kuu soo haray Manchester United. Manchester United Baleba ay xoogga saaraysaa weli inay soo qaadato. Liverpool saa u hawaareen, u hawaareen oo Isaaq Ilaahay Musa, Isaaq Ilaahay Musa, hawaarkeena loo gadbay. Hadda waxaa hawaar ugu fadhinaa Manchester si ay Baleba keeneen. Manchester hadday khadka dhex Baleba u hesho halis waay, because haddaan waxaan ka yaabanahay saddexdaas oo la taagan, Cunha iyo Mbeumo iyo Benjamin Sesko, Bruno Fernandes oo Dias loo dheersiiyey, qad dhex haddii Baleba loo istaajiyo waa isku dhamaatay ciyaarta. Marka naga ilaaliya Manchester. Kheyray, soo dhawaada barnaamijkeena sportska ugu talgalnay. Videogan waa intaas. Like, subscribe iyo share intaba hanagala daalin. Annagana insha Allah wixii markaas sports update ah waa idin socodsiin doonaa. Soo dhawaada.